Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa, walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore ila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Haddaa jaakadan weyn igu aragtiin, waxa waaye jawiga qabow zaa'id ah wadanka aa ku noolahay. Gudahoo kale markaa joogtada qabow waaye, banaanka kaba sii daran. Marka haysdhihina gabadhii maanta maxay la jaakad weyn tahay. Marka muuqaalkii koowaad duuba, kii labaad waa awoodi waayaba inaad duubo, lugaha sigsaana igu jirto, ani dhan waa xirxirana, ma fahanteen? Masar marka xilligan oo kale lagu jiro qabowgiisa ziyaada waaye. Bisha 12aad, bisha koowaad, bisha saddexaad, bisha labaad, qabow zaa'ida ku jirnaa. Marka saas u fahma. Haddii aa u gudagala marka qisada maanta idin wado, qisadan waxa ay ku dhacday Amuun. Amuun waxay ku nooshahay wadan kamid ah wadamada Yurub. Qisadeeda waxay ka bilaabatay Soomaaliya, qeybo kamid ah, khaasatan gobollo kamid ah gobolada Soomaaliya. Amuun waxay tiri: "Abaayo, aniga aabbahay ilaa aan soo gaaray," tiri, "hadda naaw oo aan jiro 28 sano, 29 sano aan u dhexeeyo, weligay," waxay tiri, "aabbahay ma aanan arag. Hooyaday waxay ii sheegtay," tiri, "aabbahay in la waayey anigoo caloosha hooyaday ku jira. Waxaa isoo koriyey," dhahday, "anigoo jira sanad macnaha wax ka yar, hooyaday walaalkeed ay ilmo adeer yihiin oo hooyada ay u dhashay," dhahday, "shan caruur ah. Waxaan weydiiyey," dhahday, "hooyaday markii aan soo qaangaaray oo aan weynaaday, aniga aabbihii xaqiiqada ii dhalay aaway? Because," waxay dhahday, "aniga marna abtiyaan dhihi jiray, marna adeeraan dhihi jiray, marna aabbaan dhihi jiray ilmaha hooyada ay dhashay aabbahood. Waxaan dareemi jiray," dhahday, "xanuunka aabba la-aantu ay leedahay. Inkastoo," waxay dhahday, "adeerkay weligay aniga ka shaqsiyan wax xumaan ama adeer ama abti, inkastoo abti uu u yahay," dhahday, "marna adeeraan dhihi jiray, marna aabbaa dhihi jiray, inta badan laakiin aabbaa dhihi jiray, marna abtiyaan dhihi jiray," dhahday. "Laakiinse inta badan waxaan dhihi jiray," dhahday, "sida isagaba uu marka qaar abti ii dhaho, marka qaar adeer ii dhaho, marka qaar aabba ii dhaho, ani laakiin waxaan u badnaay," dhahday, "inaa aabba dhaho. Waxaa dhacday," dhahda, "marka hooyaday inay iga dhaadhicisay in aabbahay anigoo caloosha ku jira la waayey. Zaa'id iimaysan saameyninay," dhahda, "marka laga reebo inaa dareemayo aabba la-aantu waxay tahay, inaan dareemayo ilmaha ila dhashoo kale aabahood siduu macnaha ugu kalsoon yihiin, sida ula ciyaarayaan. Aniga kalsooni zaa'ida ma igu jirinay," dhahday, "in ilmaha siday aabahood yacni kalsooni ugu qabaan oo kale maanan ugu qabinay," dhahday. "Saasay tahayna mausan i xumay jirin, ilmihiisa ma iga faquuqi jirin. Laakiin waxaa dhacday," dhahday, "mar aan 15 sano soo gaaray, maalin maalmaha ka mid ah aabbahan isoo koriyey iyo hooyo inay iskhilaafeen, khilaafkoodina uu aad u dheeraaday, isku buuqeen. Markaasaa markay aad isugu buuqeen, aabba wuxuu yiri: 'Ani waa maqlaayay,' dhahday, 'gabadhan aniga ma dhalin, aniga ha igu qasbin mar walba inaa ilmahaygoo kale u noqdo. Ani ilmahaygoo kale ma u noqon karo, halahan ka badan inaa igu qasabtid inaa ilmahayga camal u noqdo ma ahan. Waxaana dhalin waaye, waa kula soo koriyey ilaa maalinkaa isguursanay iyadoo sanad ka yar ilaa hadda ilmahaygoo kalea u matalaa." Adigu buuqyaa saas ah. Hooyana waxay dhahday: "Haddaa gabadhayda wax yar oo xumaana ay kaa aragto, haddaa faquuq yar iga dareensiisid." Arrintaasna waxay ka bilaabatay, dhahday Amuun, anigaa xanuunsaday. Markaa xanuunsaday, keergarays ah sida ilmihiisoo kale ay hooyo ka weysay aabe inuu iila dhaqmo. Markaas waxay ku tiri: "Haa, inaadan dhalinaa i dareensiine, waxaa i dareensiinaya inaysan ilmahaagoo kale ahayn." Isaga marka wuxuu ku andacoonaa sida ilmihiisoo kale uu ula dhaqmo ama ugu naxariis badnaya inuusan ii noqon karin. Maalin kale marka waxaa iigu soo aabba iyo hooyo markaas waxay dhahday aaday isku dagaaleen, waa la kala tegay, ilaa waxaa la gaaray, dhahday, in furiin ay gaarto arrintii oo ay kala tagi gaaraan. Balse waxay dhahday faamilka ayaa xaliyeen oo dhaheen arrintan buuq yacni intaan yuusan kasii badanin, gurigaaga ha burburin, sidii hooyo lagu xaliyey. Aniga marka midda mushkiladda iga haysatay, dhahday, aabbahay haba la waaye ma xumo, aabbahay anoo caloosha ku jira hala waaye ma xumo, waxaan ku abtirsadaayay, dhahday, aabbahan ilmahan kala dhalay. Aniga aabbahay abtirsimadiisa ma aqaani.
Kuma abtirsadi. Hooyaday markaan weydiiyena waxay dhahday, dee aniga aqoon dheer umaanan lahayn, caloosha asoo adoo ku jiraa la waayey, inaan kugu abtiriyana inaa macnaha canug aanan yacni aabba lahayn oo kale ayaan diidayay. Adigu marka waxaan dhahay tiri, aabbahay haddii la waayo, hooyo maxaa iigu abtirin weysay sida aabbahay aan abtirismiimadiisa u qaato? Markaan aan weydiinayay dhahday, 20 sano ayaan usii dhawaayay. Adigu markii dambe waxaan kasoo tagnay tiri wadankii oo dhan, waxaan soo aadnay tiri Yurubtan hadda aan ku noolnahay. Dan waxaa dhacday dhahday in faquuqa badan aan dareemay, in adeerkii ama aabbihii isoo korsanayay hooyo in badan ay iskula dhaceen aniga dartey. Dan waxaa dhacday dhahday in wiil uu isoo doontay. Wiilkii markuu isoo doontay, faamilkiisii asaga uu ka dhashay inay dhaheen gabadhan aabaheed, yani waa lays yaqaanay dhahday, aabaheed rasmiga ah oo dhalay aaway? Markii dambe waxay ogaadeen dhahday in aniga aanan aabba lahayn, in ninkaa aan ku abtirsanayo aabbahayga rasmiga oo xaqiiqada oo i dhalay inuusan ahayn. Kabacdi waxaa dhacday dhahday in wiil aniga xaggayga ka socdo. Wiilkaas waxay dhahday awal dhanka wuxuu ka imaaday dhahday hooyaday, inkastoo la ibaray, aan la sheekaystay, aanan ahayn qof la igu qasbayay, haddana waxay dhahday aniga laftirkayga waa la sheekaystay, xiriir waa yeelanay, laakiin ugu dambeyntii wuxuu ku fashilmay dhahday in ciddiisu ay dhaheen gabadhan aabaheedii xaqiiqada ay ku abtirsanaysay ayaan rabnaa inaan dee la gogol fariisano, la hadalno, gabadhiina siiyo. Famil ahaana qaraabo kala fogaa ahaynoo waa la isyaqaanay. Guurkaas sidaasuu ku baaqday dhahday Amuun. Kabacdi waxaa dhacday dhahday wiil ayaan xiriir la yeeshay. Wiilkii waxaan xiriir wada lahaynay tiri waa wiil kaala araga, mutacalim ah. Aan isleeyahay dhahda maanta haddii aan dhaho walaalow macaane qisadeyda rasmigaa saas waaye, aana ka qarinin waxaan hooyada ay duugduugeyso ay leedahay, qof ma dhihi kartid ani aaba ma lihi, qof ma dhihi kartid ani ninkaana ku abtirsadaa, ha sheeganin aabbihii rasmiga ahay ku dhalay, maxaa ka faa'iidee, muxuu hadda kugu soo kordhinaa, aabbahaana haysataa, muxuu kaala maqan yahay? Ani laakiin waxaan jeclaan lahaa ay dhahda inaa aabbahay la kulmo, inaa aabbahay arko. Adigu waxay dhahday Amuun, wiilkii dhowr sano markaa xiriir leenahay ayuu guur ii soo bandhigtay, hooyaa u keenay. Hooya marka waxay baratay ay dhahday nin carab ah oo Soomaalidu aada uga adeegtaan oo wadanka Yurub aan ku noolnahay macruufka ah. Ninkiyaa marka waxay dhahday wuxuu dhahay gabadhaada Amuun ah waa ka helay, waxaan jeclaa lahaa inaa macnaha isiisid oo aan guursado, marka ka waran haddaa gabadhaada igu darsatid? Hooyo waxay iisoo bandhigtay ay dhahday in aan ninkaas ajnabiga ah aan guursado. Aniga waan diidayay tiri. Waxaan eriyay tiri, hooyo anigoo nin Soomaaliyeed helaaya, nin igu dhaqan ah, igu diin ah anigoo helaaya, nin ajnabi ah ma rabo. Waxaan yacni ka doorbidaya inaanba guursanin oo aan guur la-aan iska ahaado. Hooyaday marka waxay dhahday waxaa ninkan ajnabiga kuugu soo bandhigaayo inaa ila fahantidaa rajeynaa. Hooyo ninkaa ma ku dhahaayo aabbaha aaway, ma ku dhahaayo yaa ku dhalay, ma ku dhahaayo kan maa ku dhalay, ma ku dhahaayo kaas maa ku dhalay. Marka macnaha aan kugu soo bandhigayo waxa waaye just wuxuu kuu raacayaa Soomaali ahaan inaad Soomaali tahay bes, just wax kale uu ku weydiinayo malahan. Laakiin midka aa xiriirka la leedahay hooyo wuxuu ku dhahayaa aawo aabbahaaga rasmiga. Haddii aa ka qarisidna oo maanta aniga yacni aniga tala ahaan waxaanba kuusoo jeedinaya inaa ka qalisid carabkaana ani kula jeclahay oo inaa guursatid, maadaama aysan yacni uusan dhehaynin gabadhan aabaheed aaway. Laakiinse hooyo ninkan haddaa guursatid adiga aa wadatid, ani waxaan kugula talinayaa haddiiba aa carabkaa kuu wada diidid inaa ka qarisid, inaadan dhihin ani aabbahay anigoo caloosha ku jiraa la waaye iyo kidaa. Adigu markii dambe hooyadayaan la fadhiistay, soo dhowow waa iri hooyo, hooyo ani 30 sanaa usii socdaa, guur iyo mustaqbalaan rabaa, ninkan carabka aa ii wadid aniga ma rabo. Hooyo marka waxay igu tiri waa kuu duceynaa, ducaan ku hordhiga, carabka guurso. Aniga waxaan iriya tiri wiil ayaan intaasoo sano xiriir la leeyahay hooyo, kaasaana rabaa inaan guursado, laakiinse ma rabo inaan been u sheego, inaan been kusoo xirogeliyo, in beri markii aan aqal galno oo ninkaan ogaado aniga inaanan aabba lahayn. Hooyo waxaa kaa codsanayaa maanta inaa qisadayda runta oo xaqiiqada oo aan wax beena ku jirin inaa ii aaway aniga aabbahay i dhalay oo xaqiiqada ahaa. Halahan kabacdi hooyo been ha ii sheegin, aabbahay haddii la waayey, ani markaa caloosha ku jira la waayey, daduu leeyahay.
Walaaluu leeyahay, rag iyo dumar iskugu jira, qabiiluu leeyahay. Aaway ani aabbahayga xaqiiqada oo i dhalay? Aabba malihi miya? Ma xalaal la-aanaan ku dhashay? Xaggey wax ka qaldan yihiin? Runta ii sheeg. Hooyaday waxay dhahday Elena shabaax ka soo tiri. Markaase waxay dhahday, aniga waa ku soo koriyey, waxbaan ku soo baray ilaa Soomaaliya, ilaa inta aan ku keenay, weligay iyo Allahay kuma aanan fakerin anigoo og dhibkii aan kaa soo maray, anigoo faamilkayga adiga dartaa ay ii dayriyeen, anigoo 5 sano aysan faamilkayga isoo xiriirinin, anigoo waxay tiri wiilkan islaan habaryartaya oo iga hari weysay oo waxay dhahday dhashay ee igu dartay si la iigu ceeb qariyo ayaan haddana waxay dhahday ninkii ii ceeb qariyey, ninkii waxay dhahday yacni ceeb qaris macnaha adiga horta ma tihiday dhahday xaaraan oo xalaalan kugu dhalay, laakiinse maadaama aabbihii ku dhalay laga gooyey, laga qariyey uurkan, laga qariyey inaa adiga uurkii yacni caloosha ku jirtid, yacni in laga dhigay oo kale in aadan adiguna bilaa xalaal lagaa dhigin, oo uu dhahay garabka ii ritay, uu dhahay anigaa gabadhan canugan kugu rabo, uu asaga uu sidaas kabacdi markaa dhalatay igu guursaday. Habartaas keliya dadkii oo dhan iiga soo hartay ay dhahday anaa wiilkayga ku daraayo. Hooyada i dhashay ee idayrisay waxay dhahday, hooyo horta xalaalaa tahay, meheraan kugu dhalay, laakiinse aabbaha ay anigu markaa isguursanay, aabbaha wuxuu ka soo jeeday qabiilada la yeeso. Uurkii adiga caloosha markaa ku soo baxday hooyaday ayaa ogaatay isagoo ogeyn. Hooyaday markay igu ogaatay, aniguna aanan fahansanayn inaan uur leeyahay, ayaan waxaan u sheegay ninka waa la yaqaanay inaanan hebel uur u leeyahay. Hooyaday waxay igu dirtay walaalahay, waa la ijir dili jiray, waxaa la isku dayi jiray in ilmaha caloosheyda ku jira la iga soo tuuro. Waana adiga si kastoo la ii dilay, si kastoo silsilad la iigu xiray, mar walba waxaan jeclaa jiray inaan adduunka kugu arko, maadaama aan xalaal kugu dhalaayo oo aan waddo qalada kugu dhalin. Ninkaas waxay dhahday waxaad la iigu maray in kow laga sii doono haddii aan sheego in aan uur u leeyahay. Uma aana sheeginay dhahday. Asaguna mar walba wuxuu dhihi jiray ciddaada haddaa kaasoo doonto kaway iiga siinayaan, waa la isyaqaanaa. Walaalay macaantoy, guurkeena sir weligiisa ahaado, inta wadanka dhan aan isaga cararayno, inta gobolkan aan ku noolnahay oo dhan isaga tegayno. Kabacdi waxay dhahday hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay waxay iigu hanjabin inaan uurkaan sheeganin, sidii aan ku qariyey. Kabacdi waa la ideeriyey dhahday. Habaryartay ayaa waxay go'aansatay inay isakay wadato, uurkii ayada iga dhaliso, adigaa ii dhalatay. Kabacdi hooyaday intaas ay ii sheekeynaysa way ilmeynay, aad ay u murugoonay. Kabacdi waxay tiri markii adiga Amuuna aa dhalatay, wiilkeeda ayay igu dartay, gurigeeda ayay igu hayn jirtay, sidaas ayaan walaalihii ku dhalayay dhahday. Markii dambena waa nagan qurbahan imaanay. Marka hooyo macaanto, aabbaha jasti meel uu jaan iyo cirib dhigay ma ogi. Aniga markii aan aabbaha guursanayay qof da'yarna waa ahaa, sidoo kalena wadankii aan lagu noolaa. Kabacdina waxay dhahday gobolkii aan ku noolaa maahane gobol kale ayay habaryartaas i keensatay. Haddana meel uu jaan iyo cirib dhigay war uma haayo. Wiilkaas waxay dhahday yes, familkiisa waa isnaqaanay, laakiinse aniga ka shaqsiyan qabiil ahaana si fiican umaan sii aqoonin. Sidoo kalena waxay dhahday dadkiisa zaaid umaan sii aqoonin, gabar yaraan ahaa. Marka hadda carabka waxaan kula rabo waxay tahay si aadan u dareemin aabba la'aan waxay tahay. Amuun waxay tiri hooyaday waxaan ku iri, hooyo waxaan kaa codsanayaa, waa dareemayaa inaad dhibaato badan ila soo martay, inaad dartay faquuq u soo martay, in la ii kaa deeriyey, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaa carabka iga daysid oo wiilkaa aa guursado, runtana aa u sheego. Hooyo waxay soo taagan tahay wiilka Soomaaliyeed haddaa guursanaya inaana war u sheegin oo ninkan aabba ka dhigto, maadaama aan ku abtirsanayo oo aabbahay abtirsiimadiisi iyo magaciisii dhan la ii ogolaa waayey. Haddii kale inaa carabka guursado isagaan waxba ogaaneyn. Marka walaalahay ayaana waxaa ka codsanaya ayay dhahday inay tale isoo siiyaan, ma carabka hooyada ee ila rabtaan guursadaa maadaama abtirsiimana uusan waxba ka aqoonin, wax ay dhalay rasmiya uusan waxba ka aqoonin, mise waxaan guursadaayay dhahday wiilkan aan anigu wato oo Soomaaliga? Ma waxaan u sheegayay dhahday sirta ay hooyaday ka qari leedahay oo in aan qabiilada la yeeso ka soo jeedo? Ani waxaan aaminsanayay dhahday wiilkan waa wiil akhlaaqiyan aad u wanaagsan, waa wiil qiimo badan. Hadda ka hor mar aan ka xanaaqay oo i weydiiyey Hooyadaa iyo aabbaha inaa isoo bartidaan rabaa. Aniga waxay tiri wixii gudaha iiga jiraan, war ani aabbana malihiye, lacala haddaa hooyana lahayn aabbana lahayn, ma i guursan laheedoo ma igu qaada laheed aan dhahay dhahday. Ani marka wixii iga dhex guuxaaya waa ka xanaaqay oo wiilkii waxaan dhahay, waryaa dhegeyso, hooyo iyo aabba malihi, ma igu qaadanay? Markaas wuxuu yiri, see qofaan hooyo iyo aabba lahayn loo guursadaa? Taasna oodina igu noqotay. Marka waxay dhahday waa qof bini aadana. Maalin kalaa marka waxaan dhahay, lacalla haddaan hooyo lahaa oo aabbahay aanan meel lagu ogaa lahayn oo aabbahay uu dayrin lahaa, ma i guursan lahayd? Nacam oy dhahay, adi wax dembiya kuma lihid. Haddana waxaan dhahay dhahda, haddii lacalla asaga qabiilada waaweyn uu ka soo jeedaa, lacalla haddaa qabiil oo markay sheekadan hooyo ii sheegtay kadib aan dhahay dhahday, lacalla haddaa qabiiladan yaryar ka soo jeedana, ma i guursan lahayd? Markaasuu wuxuu dhahay dhahday, faamilkayga haddaysan dhibaato iiga imaanaynin waa ku guursan lahaa, because qabiil in la isku barta leh waa. Markaas waa kasbaynaya dhahday, wax gudihiisa ku jiraan rabaa inaan ogaado. Marka walaalaha ila soo taliya dhahda, maxaan sameeyaa? Ma carabkaa isku guursada? Ajnabi ma jecliye, mise ninkan ayaan sirta hooyada ii sheegaysa inta ka qariyo ayaan guursadaa? Bal wixii tale iyo ra'yi ah isoo siiya. Halkaasaan jeclaa inaan qisadii ku soo gabagabay. Abaayo, waxaan rajaynayaa inaad talo soo siisaan. Wixii talo aniga aan la yaabo ama la fajaco idinkaa idiin daaya, marka soo siiya talo. Tan iyo qisadan qiso ka xigta intaa ku kulmi doonana, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Qofkii isleedaa wuu kaa ra'yi wanaagsan yahana la sheergaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.